قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawo waa darsigii 118 ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, kana bilaabmaya aayadda 121 suuratu Aala Cimraan. Casharkeennan caawo wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii cuslayd iyo dagaalkii la odhan jiray Uxud ayuu Ilaahay kaga warramayaa, xaaladihii muslimiinta wakhtigaa soo maray iyo asbaabtii jabka keentay iyo bilowgii hore dagaalka siday libintu muslimiinta u raacday iyo cabashadii muslimiinta ka timid sababteenna loo jebiyey oo Ilaahay uga jawaabaya. Shan aayadood baa ku guda jira oo Ilaahay kaga warramayaa dagaalkii Beder iyo libintii muslimiintu ay heleen iyo sida Ilaahay ugu soo gurmaday. 60 aayadood ayuu ayuu kaga warramayaa xarbigii la odhan jiray Khaswatu Uxud. Waa dagaalkii labaad ay ku kulmaan Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadoo dhinaca iyo nimankii gaalada Qureysheed ee mushrikiinta oo dhinaca kale ah.
Sanadkii saddexaad buu dhacayaa dagaalkaasi. Sanadkii labaadna waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Badar alkubraa. Markaa dagaalkii iyo qaabkii nebigu uu habeeyey iyo kaartooyinkii dagaalka siduu u dhisay bay ku bilaamaysaa qisadu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad xustaa, id wakhti khadowta aada jarmaaday, khadowta aad kalahday, min ahlika ehelkaagii aad ka kalahday, xaal tubawi'u aad dejinayso, almu'miniina mu'miniinta aad kala fadhiisinaysay, maqaacida lilqitaali boosaskii dagaalka ay ka gelayeen. Aroor hore ayay jarmaadeen saxaabadiiyo nebigu, garoonkii Uxud ayay tegeen, meelihii istaraatiijiga ahaa oo dhan buu nebigu sii qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Qayb walbana halkay ka dagaalgelaysay iyuu yidhi idinku halkaa dagaalkaad ka gelaysaan. Waxaana ugu muhiimsanaa 50kii wiil ee Cabdilaahi binu Jubayr, saxaabigaas radia allahu tacaala canhu madaxda uu u ahaa, buurtii uu fadhiisiiyey ayaa ugu muhiimsanayd, oo nebigu wuxuu qiyaasay hadday dagaalka gudaha u galaan garoonka in dhabarjabin lagu samayn karo, meesha keliya laga ilaalin karaana ay buurtaa tahay. Buurtaasna hadda waxay la baxday buurta la yidhaahdo Jabalu Rumaat ayaa la yidhaahdaa. 50 wiil ayuu nebigu halkaa saaray. 50ka wiil waa 50kii gamuunayda ee leebabka isticmaalaysay ayay ahaayeen. Inta warmaha iyo seefaha ku dagaalamaysa ee ragga la ysmudanayana xagga horuu geeyey. Dhabarjabinta fardaha ah intaan laysa soo gaadhinba raggii leebabka la dhici lahaa fardaha si aanay u soo korin buurta loo dhabarjabin muslimiinta iyana halkaasuu dhigay. Dardaaran buu markaa nebigu uga tegay 50kaa wiil. Cabdilaahi bnu Jubayr radia allahu tacaala canhu buu ra'iis uga dhigay. Wuxuu yidhi dagaalka waanu gelaynaa, waxaan idin leeyahay haddaa aragtaan shimbiraha oo na guranaya meydkayaga oo aan cidinaga hadhayn, ha soo dhaqaaqina, iyada libin iska daa, laakiin xataa haddaanu gurmad u baahannahay idinkuma soo dhaqaaqi kartaan, halkaa iga ilaaliya. Ciidanka muslimiintu waagaas waxay markii hore kaga soo baxeen magaalada Madiina. Hadda magaaladii Madiinaa gaadhayba garoonkii Uxud oo bankii lagu dagaalamay hadda waa guryaaba laga wada dhistay oo aahaartii waa la bedbedelayoo maxaanku idhaahdaa wixiiba hareeraheedii baa la wada dhistay. Garoon cidlaa buu ahaa. Buurta markaa Uxud baa saa ugu dhararan. Saxaabadu 1000 nin bay ku soo baxeen maalintaa. Markii meel dhexe la maraayo ayaa ninkii Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul ra'sulmunaafiqiin la odhan jiray ayaa yidhi joogsada. Ciidankii la waday saddex meelood marka loo qaybaya meel buu jabsaday oo munaafiqiintii ah, 300 iyo dheeraad baa la noqday oo yidhi annagu dagaalka idinla geli mayno. Halkaa dhaawac weyn oo xagga mooralka ah baa muslimiinta ka soo gaadhay. Marka ciidankii oo 1000 ah 300 iyo siyaado uu ninkaa cadowgii la hadhay oo magaaladii Madiine dib ugu celiyey. Tirada gaaladuna waxay ahaayeen 3000 oo nin bay ahaayeen. Markii horeba saddex jibaar baa laysku ahaa, haddana markay 300 iyo dheeraad ay dib u laabteen waxay noqdeen saxaabadu 700 oo qof bay noqdeen iyo in ka yar. Ha yeeshee kalsooni Rabbi ay ku qabaan bay ku soo dhaqaaqeen. Faktii horee dagaalka muslimiintu ayagaa libinta qaatay, gaaladiina markiiba dhabarka ayay rogeen. Ciidankii buurta nebigu uu dhigay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa waxay arkeen gaaladii oo meel fog sii ordaysa. Markaasaa waxay istuseen maalka gaaladu ay ka yaacday daadisay inay wax ka helaan. Alghaniima alghaniima bay yidhaahdeen, way ka soo yaaceen. 40 nin ayaa meeshii buurtahayd cidleeyey. Saxaabigii ciidanka haystay Cabdilaahi bnu Jubayr radia allahu tacaala canhu iyo 9 nin oo kale ayaa yidhi annagu halkii nebigu nagu ogaa ka dhaqaaqi mayno.
Goortaasaa ciidanka waxaa watay dhabarjabinta ninkii la odhan jiray Khaalid binulwaliid radia allahu tacaala canhu, oo gadaal dambe soo muslimi doona, ayaa ciidan fardooleya intuu arkay buurtii oo cidlooday ayuu dhabarjabin ku sameeyey. 10kii wiil 10kiiba waa laga xoog batay, waa la laayey. Halkiibaa markaa muslimiinta dhabarka lagaga yimi. Goortaasaa markaa habartaha ku tabato ay ka dhacday. Nebiga iyo dhowr qof ayaa garoonkii lagu cidleeyey. Waa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhooshiisana la jebinayo, Ibnu Qami'ana uu yacni nabarrada ku dhufanayo, koofiyad bireedii uu ku libdhinayo, ee ninkii munaafiqa ee godka u qodayna nebigu uu godka ku dhacayo. Xaalado aad iyo aad u adag ayaa dabadeedna muslimiintii qabsaday. Nebigu intii muslimiinta ahayd wuxuu dhifays uga dhagay oo dhabarka saaray buurta Uxud buu nebigu dhabarka saaray. Wixii ciidan markaa gaalada dib uu soo noqday la dagaalamayana halkaasuu ku difaacayay nebigu, ilaa markii dambe muslimiintu ay haddana dib u soo rogaal celiyeen. Qisada oo aada u faahfaahsan kutubaha siyarka ayaa loogu tegi doonaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad ka warantaa id wakhtigii khadowta aad jarmaaday min ahlika ehelkaaga aad ka kalahday, xaal tubawi'u aad dejinayso almu'miniina mu'miniintana maqaacida boosas iyo meelo lilqitaali dagaalka ay u fadhiyaan. Wallaahu Ilaahay samiicun wuu maqlaa, caliimun wuuna ogyahay. Wadkur waxaad xustaayoo kale id wakhtigii hamad ay damacday ama ay hamiday daa'ifataani laba qabiil oo minkum idinka ka mid ah, laba qabiil oo muslimiintii ka mid ah ayaa waxay damceen an yafshalaa inay fashilmaan oy dagaalkaa ka noqdaan, oo an tafshalaa inaa fashila minkum, laba daa'ifadood ayaa waxay damceen an tafshalaa inay fashilmaan oo ay fulayoobaanoo dagaalka ay ka baxaan. Wallaahu Ilaahaybaa weliyuhumaa, laakiin Ilaahay baa ceebta uga ba'ayoo Ilaahay baa weligooda iyo naasirkooda noqday. Markay arkeen Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo 300 iyo dheeraad la fuqay, ayuu ku yidhi war meesha wax idiinma yaallaana iskaga kaalaya. Deedna waxa uu xoogaa u yaro beerdabcay qabiil la odhan jiray Banu Salama iyo qabiil la odhan jiray Banu Xaarithata. Labadaa qabiil ayaa waxay damceen inay raggoodii iyana socdaan, laakiin xagga Rabbi ayaa Ilaahay nasri ka siiyo, weli baa Ilaahay u noqday iyo naasirkooda. Wallaahu waliyuhumaa, labadaa qabiilna Ilaahay baa garabkooda noqday. Wa cala Allaahi Ilaahay uun falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu waxba cadadkayay isku hallaynine Ilaahay ha tala saarteen. Mu'miniintu mar hadday garoonka dagaalka yimaadaan Rabbi ha tala saarteen, waxba cadadkayay macno u samaynin. Walaqad nasarakum Allah, maxaan sidaa idiin leeyahay baa Ilaahay yidhi, xaqiiqo horaan idin tusay oo lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, qad nasarakum Allah, Ilaah waa kii idiin gargaaray bibadrin dagaalkii Beder, idinkoo 313 nina, gaaladuna 1000 nin ay ahaayeen. Wa antum adilla, wakhtigaa waad yaraydeen. Wa antum idinku goortaa adillatun, qolo aad u itaal daran oo aan hub badan iyo diyaargarow badan haysanin baa ahaydeen. Fattaquu llah, haddaba Ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruun. Haddaad mahadda Ilaahay aad badisaan, Ilaahay mahadniqiisa waa laydinku arki doonaa. Oo haddaad Ilaahay ka cabsataan markiiba qalbigiinnu inuu mahadnaqa badiyo ayaa caado u noqon doonta. Id wakhti xus nebi Allow taquulu aad odhanaysay lilmu'miniina, waa dagaalkii Badar baynu hadda ku jirnaa. Labada aayadoodee u horreeya unbaa ka hadlay Uxud, shanta aayadoodee iminka aan carabka ku hayeen ku dhex jiraana Beder bay ka faalloonayaan. Dabadeedna waxaynu gudageli doonnaa dagaalkii Uxud oo aad looga faalloonayo. Wadkur waxaad xustaa nebi Allow id wakhti taquulu aad odhanaysay maalintii Beder lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku odhanaysay, alan yakfiyakum miyaanu idinku filaanaynin an yumidakum inuu idiin soo siyaadiyo. Madadka waxaa la yidhi waa gurmadka. An yumidakum rabbukum inuu Ilaahay idinla soo gurmado bihalaaثati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta Eebbe ka mida, munzaliina oo la soo dejin doono. Intaanu dagaalku bilaaman ayuu nebigu ugu bishaareeyey muslimiinta oo uu ku yidhi alam yakfiyakum miyaanu idinku fillaan doonin an yumidakum inuu idinla soo gurmado rabbukum Rabbigiin bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati 3000 oo malaa'igaha ka mida oo munzaliina la soo dejin doono. Bala way tahay, way ku fillaan.
Bala takfiikum, bala maya way idinku filaan. Waase goorma? Goorta Ilaahay ciidankaa idiin soo diraya. In tasbiruu, waxay idinku filaan doonaan madadka iyo gurmadka Alleh, in tasbiruu, haddaa idinku sabirtaan oo kaalintiinna ku adkaataan, watattaquu, macaasidana iska ilaalisaan oo Ilaahay ka cabsataan. Xaaladda jihaadka lagu jiro hal macsiyo oo keliya oo muslimiinta ka dhacda waxaa laga yaabaa nasrigu inuu habsaamo muddo dheer. Dagaal bay galeen, dagaaladii lagu furanayey nimanka lagu yidhaahdo Faris ayaa saxaabadii nebigeennu ay galeen. Arrinkiibaa adkaaday, gaaladiibaa la liicin waayey. Muslimiintii markaa dib bay haddana u showreen, waxay yidhahan war halkay ka yacni baashu ay ka xaniban tahay, halkay salaadu ka xidhmi la'dahay. Deedna waxaa la ogaaday oo la isweydiiyey, war maxaynu ka tagnay waxyaalihii nebigeenna aynu ka dhaxalnay ee cibaado aha? Waa la isweydiiyeyoo war ilaa shalay cid cadayatay maynagu jirtaabaa la isweydiiyey. Nin walbaaba markaa dib buu isugu laabtay, dagaal baa lagu jiray, waaba la isilaabay, xataa naftii baa la ilaabay. Maalin oo dhan waa heegan, habeenkiina wax yarbaaba la jiibsanayaa. Markaasaa la yidhi allaylehe nin cadaydaba inaguma jiro. Markaasaa saxaabadii geedihii ku dhowaabuu nin walbaaba laan ka goostay, markaasay cadaygii bilaabeen. Gaaladuna way isu dhow yihiinoo way is arkayaan. Markaasay gaaladii waxay is idhaahdeen nimankan geedaha raamsanaya xabad ba idinka reebi maayaan. Saacaddii bay gaaladu intuu Ilaahay rucbi ku riday ay dib u jabeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaalat aljihaad, markaa dagaal xaq iyo baatil aad ka qayb galaysaan, iska ilaaliya nuqsaanta iyo cibaado la'aanta iyo wixii macaasiya haba yaraatee iska ilaaliya oo taqwada Ilaahay ku dadaala. Waxaa Ilaahay nasrigiisu idin anfacayaa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, Ilaahayna ka cabsataan. Waya'tuukum, way idiin iman doontaa gaaladu, min fawrihim, iyagoo degdegaya, haada degdegooda kan ah, iyagoo aad iyo aad u karaya oo cadhadu ay qalbigooda aad iyo aad u googoynayso xilligan ah bay markiiba gaaladu idin soo gelaysaaye. Nasriga Ilaahayna wuu idiin iman doonaaye, idinna kaalintiinna ha bannaynina oo Ilaahayna ka cabsada, sabirna u yeesha. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha baa lagu khatimi doonaa suuradda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waya'tuukum, way idiin iman gaaladu, min fawrihim, degdegooda, haadaa kan ah, ayagoo aad u degdegaya oo idinku soo haliilaya ayay iman doonaan. Markay idinku yimaadaan, yumdidkum, wuu idiin birman, rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinla soo birman, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igaha ka mid ah, musawimiina. Musawimiina waxa weeyaan ereyga haddaad musawamiina tidhaahdana waa macno kalood wowga kor dhigto, musawimiina haddaad tidhood wowga hoos dhigtana macno labaad bay yeelanaysaa. Musawimiina haddaad tidhaahdo marka oo aad maxaanku idhaahdaa aada hoos dhigto, musawimiina haddaad tidhaahdo waa dad astaan gaara bay wada leeyihiin. Musawimiina ay waxa weeyaan dhammaan way sumadan yihiinoo sumad lagu yaqaano ayay malaa'igaha 5000ihi calaamad u gaara bay leeyihiin. Marka calaamadda u gaarka ah markii laga warramay saxaabadu ka warramayeen, waxay yidhaahdeen maalintaa Beder dhammaan malaa'igta 5000 ahee Jibriil hoggaaminayey cimaamad madow ayay wada duubnaayeen, hal diraysoo isku mid ah oo astaan u gaara ah bay wada xidhnaayeen. Musawamiina haddaad tidhaahdana ood wowga kor dhigtana mucallamiina, lasoo tababaray weeye. Musawam ay mucallam, waa shay la tababaray oo markii ay dagaalka u soo baxayeen baa qaabka loola dagaalamo bini aadmiga Ilaahay uu ku soo tababaray. Waa wowga markaan kor dhigno. Haddaan wowga hoos dhigno musawimiina aynu nidhaahnana sumad gaarahoo iyagu ay isla wada garanayaan baa calaamad gaaray wada xidhnaayeen baa laga wadaa. 5000 oo ciidan oo dirays gaara xidhan oo calaamad gaara wata ayaa Ilaahay markiiba idinla soo birman doonaa. Haddaba wuxuu Ilaahay inooga yacni ina fahamsiinayaa birmadkan malaa'igta ahi asbaabta nasriga malaa'ig ahaan ma wadato kelideed, oo malaa'igtu mar hadday timaaddo iyadaa nasriga sabab u ah ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tirada badan ha isku hallaynina, cududda badanna ha isku hallaynina, Dadaala oo la yimaada inaad diyaargarowdaan, wa acidduu lahum ma statactum. Laakiin markaad xoog yeelataan, xooggayaga keliyaa nagu filan ha odhannina, sababta oo ah iyadoo la tiro badan yahaa guusha la waayi karaa. Asalba nasrigana Ilaahay unbaa qaybiya. Wamaa jacalahu allaahu, wamaa jacala kama yeelin hu oo nasriga iyo gurmadkaasa allaahu Ilaahay gurmadkaa iyo birmadkaa ujeeddadeedu ma ahayn ilaa bushraa lakum, in idinka bishaaro la idinka dhiga mooyaane. Ciidankaa birmadka ah ee malaa'igta ahi bishaarayn bay idiin ahayd keliya. Walitatma'ina quluubukum, sabab labaadna waan u soo dejinnayoo walitatma'ina inay ku degto oo ay ku xasisho quluubukum, qalbigiinnu inuu xasilo dagaalka aada mooral ku gashaan baan rabnay. Walitatma'ina quluubukum, inay qalbiyaalkiinnu ku xasilaan bihi gurmadkaas ayaa ujeeddadu ahayd. Ee wama nasru, guushu ma kama timaado ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mooyaane, alcasiizi allaha awoodda badan, alxakiimi ee farsamada wacan. Ilaahaasunbaa nasriga bixiyey, cadadku nasri ma keeno. Ilaahay muxuu ciidankaa iyo birmadkaa u soo diray malaa'igaha ilaa 5000? Maxaa loo soo diray? Liyaqtaca, inuu Ilaahay jaro, darafan qayb oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qayb ka mid ah inay afka goostaan oy wada dhintaan. Qorshuhu horta saasuu ahaa. Aw amase yakbitahum, inuu cadhadooda Ilaahay ku basiyo gaalada qaar intii badbaadayna kabti iyo cadaadis cadhadooda lagu cabudhiyo ayaan damacsanayn. Fayanqalibuu, ay guryahoodii ku laabtaan, khaa'ibiina, iyagoo tacab khasaaro oo aan guul haysanin. Markaan malaa'igta soo dejinaynay xagga gaalada marka la eegana laba qadiyadood baan ka rabnay baa Ilaahay yidhi. Liyaqtaca tarafan, inuu qayb dhan gooyo oo adduunyada ay ka tagaan, min aladiina kafaruu, oo kuwii gaaloobay ka mida, sida Abaajahl iyo 70kii uu ku jiray. Aw yakbitahum, ama inuu Ilaahay cadhadooda ku cabudhiyo oo cadhadooda Ilaahay uu ku daa'imiyo. Fayanqalibuu khaa'ibiin, dabadeedna ay guryahoodii ku gadoomaan ayaga oo khaa'ibiin oo aan guul helin. Laysa laka min alamri shay-un, aayaddan qur'aanka ee kelida joogta ee laysa laka min alamri shay-un waxay ka warramaysaa markii gaaladu ay ku soo rogaal celiyeen muslimiinta, waa Uxude, ee nebiga dhaawaca uu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, ee nabarrada waaweyni ku dhaceen, ee 70 wiil oo qadhaadhaytigii muslimiinta saxaabada oo Xamsa ku jirana ay shahiideen, ayaa nebigu muusanaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, sidee nasri ay u helayaan ama ay u liibaanayaan qowm nebigoodii dakray oo nebigoodii dhoosha ka riday oo nebigooda saxaabadii la socotay laayey? Qowm sidaasi sidee u liibaanayaan? Markaasuu raggii dagaalka watay qaar ka mid a ayuu si gaara u habaaray. Goortaasaa Ilaahay leeyahay, xukumka iyo maamulka kownka Ilaahay baa iskale, adigu arrinkaa nebi Allow ka tanaasulo, ka daa, wixii Ilaahay ku faray yeel, wixii Ilaahay kuu qadarayna bes. Laakiin Ilaahay waxaa suurtagala kuwan aad leedahay sidee u liibaanayeen qaar ka mid a inuu Ilaahayba soo hanuunin doono oo ay islaamnimoba ay ku dhiman doonaan. Marka maamulka iyo talada Ilaahay baa iskale, inuu qaar halaaga la arkee, inuu qaar iimaanka ka aqbalana la arkee, kuwaa maanta kula dagaalamaya. Rag badan oo maalintaa uu nebigu carabka ku dhufto oo habaaray, sida maxaanku idhahdaa ninkii ciidanka watayba Abu Sufyaan oo kale, iyo waa kuwii soo muslimay, oo maxaanku idhaha Khaalid oo kale waa kii soo muslimay, Cikrama binu Abijahal waa kii soo muslimay, rag badan baaba soo muslimay maalintaa Beder dagaalka wacdaro weyn ka muujiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahay, laysa laka min alamri shay, arrinka iyo maamulka adigu wax kuma lihid. Imaa an yucadibahum, imaa an yuhlikahum Allah, inuu Ilaahay halaaga la arkee, aw yatuuba calayhim, ama inuu Ilaahay towbo ka aqbalo la arkee, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo qaarkood la arkee, fa innahum daalimuun, ilan waabay daalimiin bay noqdeene. Marka Ilaahay arrinka u daa nebi Moxamedow, maamulka adduunyadana Ilaah baa iska leh, adigu risaaladda iyo waajibka iyo fariinta gudbi. Aw yatuuba calayhim, la arkee inuu Ilaahay ka towbo aqbalo, aw yucadibahum, la arkee inuu Ilaahay qaarkood cadaabo, fa innahum iyagu daalimuuna, way gafeen, inuu gafkaa Ilaahay u cadaabo qaarkoodna la arkee.
Walilaahi Ilaahay bay u sugnaaday maa fi samaawaati, makhluuqa samooyinka, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku uuman oo dhan. Yakfiru liman yashaa, cidduu doonuu saamixi, wayucadibu man yashaa, cidduu doonana wuu cadaabi Alleh. Wallaahu Ilaahayna hafuurun dembi dhaafe, raxiimun naxariis badan weeye. Iyadoo dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud lagu jiro baa mowduuciiba laga tallaabayaa, waxaana loo tallaabayaa arrin ku saabsan ribada. Ribadu waa maal si xaaraana loo kasbado, waana maal Ilaahay uu mamnuucay, oo ribadu waxay la dembi tahay 70 jeer nin sinaystay oo kale bay la dembi tahay cunitaankeedu. Waana dagaal qofka bini aadmiga Ilaahay ula badheedhay, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Maxaa haddaba iyadoo dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder laga warramayo, iyadoo qisadii Bederba aan Uxudba la dhammaynin, maxaa looga hadlayaa ribada? Waxaa looga hadlayaa ribadu waa asbaabta ugu culus ee ummad Ilaahay barakada dhexdooda kaga siibo. Ummadi hadday caadaysato ribada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisu way ka raagtaa, nasrigiisana maba helaan. Duul riba cunayaal ah Ilaahay uma gargaaro. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, mar haddaa Islaam tihiin cadowna waa leedihiin dabcan, oo de kufaar oo dhani fartay idinku soo wada fiiqayaan. Haddaa idinku cadowgiinna hortii idinku aa isa sii jebisaan, asbaabta aad ku jabaysaan idinku aad gacmihiinna ku doonataan, hadhow cadowgii idinka oo bahdalan buu idinku imanayaa, wax allaaliya wax hor joogsanayaana ma jiro, sababtoo ah calooshiinnii xaaraan baa ka buuxda, ribaa wada daaqdeen. Markaa ribadu immika aad baa loo isticmaalaa dalkeenna, oo haddaad aragto waxay u yaqaaniin caasha qushi baa la yidhaa. Caasha ribadaa magaca ay ula baxeen waxa weeye caasha qushi bay yidhaahdaan. Marka arrintaas aad iyo aad ha looga waantoobo. Ruuxa riba cawnahayna barakana ma yeesho, maalkiisuna Ilaahay barakada waa ka qaadaa, ummaddana nasriga iyo guusha Ilaahay waa ka reebaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, bal dhaabaha u fiirsada iyo ballanka iyo dhawaaqaasi culayskuu leeyahay. Hadduu iimaanku idinka dhab yahay, islaamnimadu ay idinka dhab tahay, laa ta'kulu riba, shay riba ah ha cunina, adcaafan mudaacafatan, iyadoo ziyaado ziyaado ah noqotay. Macnaa siday doontaba had shardi uma aha inay ribadu tiro badantahe, shilinkeeda iyo sumuunigeeda riba ah. Waxay samayn jireen beryo dhexdii ahayd, intay hay-aduhu xaafadaha kula wareegaan lacag, ayay dumarka odhan jireen 500 baan ku amaahinaynaa, ku shaqayso, marka hadhow aad daynta keenaysana $50 un iskaga soo tar, $50 un ku soo daro, 550 un noo keen. Mar hadduu wuxuu dayn yahay, dayni lacag ma dhasho. Dayntu sideedaba lacag ma keento. Waxa qofka bini aadmiga qaadanaya ra'sal maalkiisii uun. Hadduu ku yidhaahdo shilin dheeraada ku soo dar, shilinkaa dheeraadka ribuu ka dhigayaa maalka. Shilinkaa dheeraadka waxaan ku siinayaa 80,000 baan ku amaahinayaae, markay bishu dhammaato anu foli bagaaradaadaan tegayaayoo 100,000 baan ka qaadanayaa, 20kaana adigaan hawsha kuugu sii quminayaayo 20kaasaan hadhow anuu kaa faa'iidaya. Aniga 80 baad i amaahisay, baahi baana ii kaa keentay. Inaad aniga dulin igu ahaato oo aad iiga faa'iidaysato maanta mashaakilga iyo baahida i haysa, shareecadu ma ogola. Dayn marka hore qofka maxaa u geyn karaba? Waa faramadhnaan iyo baahi uun. Inaad kii faraha madhnaa haddana aad tidhaahdo waan kugu dul noolaanayaa, waa naxariis darro weeye, waa raxmad darro. Waxaa dhacda markaa uu bishii bixin waayo 20kii, wuxuu odhanayaa bisha dambe ayaan kaa qaadan doonaa 120 iska hayso. Sidaasunbay u fidaysaa, mudaacafatan adcaafan mudaacafa bay marka dambe ku tegaysaa. Marka qofkii uu iska fadhiyaa 20 askari buu min 100,000 siinaya, ama 30 askari buu min 100,000 siinaya, midkii walbana 20 dheeraadaba uga soo hoyanaysa. Waa jiifoo jaq weeye. Inaad duli noqoto dadka muslimiintaa ku dul nool wax loo baahan yahay maaha. Baayac mushtariga xalaasha ah Rabbi wuu ogol yahay, laakiin in ducafada laga faa'iidaysto dhiiggooda oo la dhigmiirto aslan aslan wa sharcan ma bannaana. Waxaana ugu horraysa ribada. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa ta'kuluu riba, afkiinna ha gelinina ribada, adcaafan mudaacafatan, iyadoo oo intay labalaabantay sii labalaabantay baad hadhow haddana cunaysaan.
Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, waa liibaani doontaan haddaad macaasida iyo meelaha xaaraantu idinka soo gelaysa iska awdaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa inta xalaashaa inaan idin badiyo. Wattaquu naara, naar baa lagu galaa ribada eh, wattaquu, ka dhowrsadoo iska ilaaliya annaara, naarta, allatii taasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Adig iyo gaalku cadaab baa wada gelaysaan haddaad riba cuno noqoto. Wa atiicu llaaha, Ilaahay ateeca, warasuula rasuulka, warasuula rasuulka ateeca, lacallakum turxamuun. Xaqiiqo waxaa ku tihiin in laydiin naxariisan doone. Asbaabta nasriga keenta ayuu haddaba Ilaahay inooga warramaya. Qofku haddii uu doonayo inuu guulaysto nolosha adduunyada, ama jihaadba ha ahaato ama noloshan, ileen markanaynu caalamkan ku noolay mar walba halgan baan ku jirnaaye, halgankaa nololeed hadday ubadku inay kuu fiicnaadaan doonayso, haddaad maalku inuu kuu barakoobo doonayso, haddii jasadkaaga inuu Ilaahay badbaadiye aad doonayso, haddii Ilaahay xaasaska inuu kuu wanaajiyo aad doonayso, waa inaad la timaadaa asbaabtii Ilaahay kuugu wanaajin lahaa. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa u degdega, min rabbikum, xagga Ilaahay laga helo, wa jannatin, janno u degdega, jannada oo carduhaa ballaceedu asamaawaat, samaawooyinka oo dhan oo laysbarbar dhigay, waalardu iyo dhulkoo lagu daray la mid ah, uciddat oo loo diyaariyey lilmuttaqiina. Marka jannada sida ka muuqata duul iyo carad bay leedahay, dherar iyo ballac. Dherarka ayaa dheer, ballacuna waa gudubka, gudubkaana gaaban. Kaa gaaban ee gudubka ah oo cardiga Ilaahay uu ku tilmaamay ee kaa gudban ah waa leydi kaynu nidhaahno afargees markuu yahay isla eg iyo markuu yahay afargees aan isla ekayn oo kala dheer, sida miiskaygan oo kale. Miiskaygan waxaa gaaban caradkaa gaaban oo dhinaca weeyaan, tuulkuna waa labadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caradkaa dhinacyada ah waxay u dhigantaa jannada marka la isbarbar dhigay toddobada samo, haddana lasii barbar dhigay dhulka, maxaanku idhaha, ballaciisa, intaasoo la isku daray ayaa ballaca jannadu leegyahay. Dherarkeedana haba qiyaasi, wax la qiyaasi karayaba ma ahan. Jannada ballaca iyo dherarkaa leh u degdega. Yaa loogu talagalay? Masaafada intaa la-eg haddaad taaka ka weyda ka warrama, sow nin ayaan daran ma tihi. Waxaa Ilaahay leeyahy uciddat, waxaa loo diyaariyey jannada qaabkaa u dhisan lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Muttaqiin miyaa layska noqdaa, afkuunbaa laga sheegtaa, mise sifooyin baa ahlu taqwo lagu noqdaa? Maya, sifaa lagaaga baahan yahay camal. Oo maxaa la iga rabaa? Aladiina waa qowmka yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, wakhtiga ladnaanta, wadaraa'i, iyo marka dhibaatooyinku jiraan labadaba. Qofka jannadan aan dhaxal siin doonaa markuu ladan yahayna wuu sadaqadaystaa, xaaladdu markay adagtay, abaara iyo mashaakilaad ay dhacaane, gacantu iyo hayntu ku yar tahayna, aniga ima dhaafto ma yidhaahdo eh, wax unbuu sadaqo ka bixiyaa inta yaruu haysto. Albaabka ugu horeeya ama liiska magaca, yani sababta ugu horraysa liiska ehlu jannaha aad ku gelaysaa waxa weeye asadaqa. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Qofka marka sakaraatulmowtku uu haleelo, waxa ugu horeeya ee uu tamaniyaa ama uu isku ciilkaambiyaa maad sadaqa la baxdid weeye, sida Ilaahay qur-aankiisa inooga warramay. Min asaalixiinna waa lagaga mid noqdaa sadaqada iyo gacanta furan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi muttaqiin waxaa la yidhaahdaa aladiina duulka yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, wakhtiga ladnaanta lagu jiro, wadaraa'i, iyo marka culays yimaado iyo dhibaato. Waa qodob. Waalkaadimiina alghayda, haddii laga cadhaysiiyo laga gardaran yahayna, alkaadimiina waa kuwa qarsada alghayda, cadhada, iyagoo aarsan kara bay haddana iska daayaanoo cadhada ay iska liqaan. Waalcaafiina can innaas, dadkana waa kuwa iska cafiyeen, mar walba aarsi aan u taagnaanin. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, wuxuu aad Ilaahay u jecelyow rabaa dadka muxsiniinta. Waa laba, waa la sii wadaa sifooyinkii. Waidaa waaladiina waa duulka idaa facaluu faaxishatan, haddii qalad ka dhaco, faaxisha haddii ay ka dhacdo oy sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama dembi naftooda dulmi ka ahoo hadhow cadaab ka dhalan lahaa hadday sameeyaan, dembigii iyo xumaantii kuma daa'imaane, dakaruu llaha, Ilaahay bay xasuustaan, fastakfaruu, markaasay Dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan lidunuubihim, dembigay galeen bay istikfaar markiiba ka dabageeyaan. Waman yakfiru dunuuba, ayaa saamaxa dembiyaalka, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Walam yusiruu, ma daa'imayaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenna kuma sii joogayaanoo macaasidii ma sii wadayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya wuxuu inuu qaldan yahay, qaladkii ma sii daa'imaan. Intaasoo sifay leeyihiin. Ulaa'ika, kuwa sifooyinkaa laga helay, jazaa'uhum, abaalkoodu, makfiratu min rabbihim, dembi dhaaf xagga Rabbigood, wajannaa ayay leeyihiin, wajannaatun iyo jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaalbaa qulqulaya, khaalidiina fiiha, kuwa sifadaa leh jannadaasay ku waarayaan. Wa nicma, waxaa ugu ficnaaday, ajrulcaamiliina, dad shaqaystay abaal la siiyo, ajruhum, abaalkoodaas abaal ka fiicanoo camal la shaqaystay abaalmarin la isu siiyo kaa wax ka fiicani ma jiro. Qad khalat min qablikum sunan, wuxuu Ilaahay leey xaqiiqe eh waxa hortiin dhammaaday sunanun, dhacdooyin baa hortiin soo maray adduunyada. Sunan haddaad maqasho waa jamcu sunnatin, sunna oo mufrada ayaa sunan lagu jamciyaa. Mufradkii markaa sunna dariiqa la raaco ayaa la yidhaha iyo minhaajka la raaco. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhacdooyinka in dhowr jeer soo noqnoqdana sunnaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ba aynu u nidhahdaan sunnihii nebiga waa dariiqii rasuulkan ka wadnaa. Haddana waxaa laga wadaa dhacdooyin badan oo isdabajooga ummadihii hore la mariyey ayuu Ilaahay tilmaamaya. Qad khalad, xaqiiqee waxaa hore u tegey, min qablikum, duulkiinna maanta noolow hortiin, sunanun, dhacdooyin baa adduunyadan soo maray. Adduunyada dhacdooyin badan baa soo maray. Ee fasiiruu fi lardi, dhulka bal soo wareega oo soo mara, fanduruu, soo eega, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, cidhib dambeedkii dadkii xaqa beeniyey. Haadaa bayaanu linnaas, warkani waa caddayn dadka wax loo caddaynayo. Haadaa kani bayaanu linnaas, qadiyadan iyo warkani waa caddayn bini aadmiga wax loo bayaaminayo. Wa mawcidatun, waa waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday waano u noqon. Walaa tahinuu, halkaasaa haddana dagaalkii Uxud laga bilaabayaa oo guubaabo iyo tirtirsi ayaa lagu bilaabayaa, waayo way jabeen, dhaawac badan baa soo gaadhay, 70 saxaabi oo Xamse ku jiraba shahiiday. Waxaa la leeyahay taa dheg ha u dhigina, weli habeenkaama tegin weli. Walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxsanuu, waxba ha murugoonnina, walxaal antum aclowna, idinkaa weli sita, idinkaa weli sarreeya. Oo haddii aad maanta jabkan ku xisaabtanteen, shalay markay Beder ahayd 70 baad disheen, 70-na waa qabsateen, idinkaa weli sita oo weli 70 nool nool baa gacanta ku dhigteen, idinka wax noolba laydinkama qaban, idinkaa weli site eh ha niyad jabina. Walaa tahinuu, ha weydoobina oo ha wahninina oo qalbigiinnu yuu daciifin. Walaa taxsanuu, murugadana daaya oo ha murugoonnina. Walxaal antum laclown, idinkaa sarreeyo weli. In kuntum mu'miniin, iimaankiinaabaad ku sarraysaan haddaad mu'miniin tihiin, darajo idinka maqaniba ma jirto. In yamsaskum qarxun, Ilaahay wuxuu leey in haddii yamsaskum uu idin taabanayo qarxun, haddii uu dhaawac idin gaadhayo, alqarxu waa dhaawaca, haddii inuu dhaawac idin gaadhayo, faqad masa, waaba la hubaayo wuu taabtay, alqowma, gaaladaas qowmkaasna, qarxun miluhu, dhaawac kiinoo kale ah. Ayaga laftoodu ilan kaarbad casumaydnaan dhiganoo ubax kumaydnaan soo dhowaynayne, sow idinkii idinba laynaayey maaha, sawta iyoba dhaawacmeen maaha, ma iyagaa haddaa liibaan la tegey? Ma dhaawac la'aan baa iyagu ay ku dagaalamayeen? Iyagoo baatil iyo Hubal iyo Laata iyo kuwaa u dagaalamaya baatilkaa bay haddana sidiina si la mida ay dhaawaca ugu badheerhayeene. In yamsaskum qarxun, hadduu idin taabanayo dhaawac, hadduu idin gaadhayo, faqad masal qowma qarxun, qowmkaa gaaladaaba wuu taabtay dhaawacu oo miluhu kiinoo kale ah, dhaawiciinoo kale ah. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa, ku xisaabtamoo adduunyada maalinba okholaha ninbaa haya, maalinba goolka ninbaa haysta. Wa tilka taasi alayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa, waan warwareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdoodaan ku warwareejinaynaa. Weligaa iyo waaqaa inaad libinta adigu haysanaysood ku geeraarayso ha ku xisaabtamin, maalin unbay lugtu kula siibanaysaa. Waxaa la yidhaha bowda rag maalinba mid baa qahwan.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan rogrogaynaa, waanu warwareejinaynaa baynannaasi dadka dhexdoodaan ku wareejinaynaa. Haddaad maalin jabto hays odhanin weligaa guulaysan mayside, adna wakhtigaaga iyo fursaddaada sugo. Wuxuu Ilaahay sidan u yeelay waliyaclama Allah inuu Ilaahay caddeeyo cilma duhuurin, inuu Ilaahay ogaado macnaa uu muujiyaa laga wadaa aladiina aamanuu. Jabka maanta dhacay xikmad baa ka dambaysay baa Ilaahay leeyahy. Dadku way ishuwanaayeen, afkay ka wada ashahaadanayeen, munaafiq iyo muslimkii lama kala garanaynin. Marka inay kala caddaadaan ayaa la rabay baa Ilaahay leeyahay. Oo jabkani wuxuu kala saaray mu'minkii dhabta ahaa iyo kii jimco raaca ahaabaa la kala saaray. Waliyaclam allaahu inuu Ilaahay caddeeyaa la rabay aladiina aamanuu kuwa mu'miniintii inay sumad gaara yeeshaan. Wayattakhida, sabab labaadna dagaalkani wuu u dhacayoo Ilaahay baa wuxuu jeclaaday in yattakhida inuu qaato minkum xaggiinna shuhadaa, dad shuhado la yidhaahdo fadli badan. Afarta Ilaahay uu yidhi ku dayda shuhadadaa ka mida, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Rag Ilaahay uu doortay oo inay shahiidiin noqdaan uu rabay oo darajada shahiidnimo inay gaadhaan Ilaahay u qorsheeyey ayaa la idinkala dhex baxayey. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu aldaalimiin, daalimiinta Ilaahay ma jecla oo jacayl uu jecel yahay daalimiintu maanta idinkama guulaysanine. Asraartaasaa dagaalkan ku jirtay. Waliyumaxisa, waxaa Ilaahay doonayey inuu safeeyo aladiina aamanuu kuwa mu'miniinta inuu Ilaahay sooco. Tamxiis waxaa la yidhaahdaa waa kala soocidda ayaa tamxiis la yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay rabay inuu gaar ula baxo aladiina aamanuu, mu'miniinta inuu Ilaahay gaar u saaro ay caddaadaan. Wayamxaqa alkaafiriin, gaaladana inuu tirtiro si tartiib tartiiba ay saaxada uga baxaan buu Ilaahay doonayay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ma waxaa guudka u fidhateen inaa afka ka ashahaadataan oo wax maxaanku dhaha imtixaan laydinku kala saaraaba aanu idin soo marin, ma taasaa rabtaan? Ma dhacaysa baa Ilaahay leeyahy. Am xasibtum, ma waxaad u filaysaan, ma waxaa fisheen ood u malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada qaaliga ah inaad dabuqu iska gelaysaan uun. Walamaa yaclam illaah, isagoon Ilaahay kala caddaynin aladiina jaahaduu, kuwii Ilaahay diintiisa difaacayay oo minkum idinka idinka mid a, wayaclam asaabiriin, kuwii sabirka lahaa inaanu isagoon Ilaahay gaar u soocin. Ma in sida la isugu raran yahay un jannada la wadagelayaad moodaysaan? Ma dhacayso taas. Walaqad kuntum, markii dagaalkii dhacay waa tii oodda la jebiyey markay gaaladu dhabarjebinta sameeyeen. Goortaasaa Ilaahay leeyahay war raggiinna faytaamay ee maalintaa baxsadayow, intaan dagaalka aydinaan gelin Uxud, sow idinkii odhan jiray Ilaahayow shahiidnimo nagu arsaaq, sawtaan keemiga idiin keenay shahiidnimadii eed arkayseen markay seeftu guranaysa raggiinna, geeridii ood arkaysaan bay ahayd, maxaa uga cararayseen? Ilaa idinkaa naga dalbaday inaan shuhado dooranno eh, ayuu Ilaahay leeyahay. Walaqad kuntum, xaqiiqee waxaa ahaydeen, tamanawna almowta, inaad Ilaahay dartii u dhimataan idinkaa dalban jiray, waa idinkii tamaniyayey, min qabli an talqawhu, intaydinaan jihaadkan iyo geeridan la kulmin, min qabli ka hor an talqawhu, intaydinaan mowdka la kulmin. Mowdkiioo sidiisaad arkayseenoo seeftu ay cunayso ragga oo raggii ay wada dhindhimanayaan, indhahaaba saarayseen geerida, horena waa nooga dalbateen inaad Ilaahay dartii u shahiidaan. Faqad ra'aytumuuhu, waaba aragteen geeridii oo agtiinna guranaysa raggaad arkayseen. Wa antum tanduruun, faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu, mowdkii waa aragteen, walxaal antum idinku tanduruuna, indhahaaba ku hayseenoo waad arkayseen. Maxaa markaa la cararayseen? Maa sabirtaan, idinkaa dalbaday inaan shuhado dooranno. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Aayaddanna waxaa Ilaahay kaga jawaabayaa markii dagaalka lagu jabay ee muslimiintu ay ka hareerayaaceen rasuulka, ayaa markiiba qaylaa soo yeedhay odhanaysa nebigii waa dhintay, nebigii waa dhintay ayay yidhaahdeen gaaladii. Goortaasaa niman badani waxay yidhaahdeen war mar hadduu dee rasuulkii hawshan watay uu dhintay, inagu celiya diinteennii aabbayaalkeen, ayay qaarkood markiiba yidhaahdeen munaafiqiintii ka mida. Tii baa Ilaahay markaa kala hadlaya. Wamaa Muxammadun, asalka nebi Moxamed ma aha ilaa rasuulun, waa ergo, qad khalat min qablihi rusul, hortiina rusul badan baa tagtay. Afa in maata, aan idin su'aalay, hadduu dhinto aw qutila, ama gacan bini aadmiba uu ku baxo, inqalabtum, miyaa gadoomaysaan calaa acqaabikum, ma cidhibtii gaalnimo ayaa dib ugu laabanaysaan? Waman axadkii yanqalib gadooma calaa caqibayhi, cidhbihiisa ninkii dib uga laabta, Ee islaamnimadii iyo iimaanka intuu daadiyo gaalnimo dib ugu laabta, falan yadura Allaha shay-a, wax uu Ilaahay ku yeelayaa ma jirto. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Waxaase diyaar la ahay baa Ilaahay yidhi, wasayajzi allaah, Ilaahay wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa nicmada iimaanka Ilaahay siiye ku mahadnaqaya, xaqiiqo Ilaahay wuu abaalmarin doonaa wanaag. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nimankii munaafiqiinta ah ee Madiine ku hadhay, ee markay saxaabadu ay dagaalka u soo baxayeen dagaalka ka hadhay, ayaa aad iyo aad u beerraqay. Markaasay yidhaahdeen, in laylehe way maxaanku dhaa waynu tashannay, kuwaa maalintiina diiday haddayna raaci lahaayeenna walle inaanay dhinteen. Goorkaasuu Ilaahay leeyahay, xadar iyo digtooni, geeri lagagama badbaado. Nin kasta Ilaahay meesha ugu talagalay buu dheecaankiisa dhigayaa. Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah. Goobaha dagaalka ma aha meesha keliya lagu dhinto, idan Ilaahay baa loo dhintaa. Imisaa dagaal gashay oo aan weligoodba xagtini soo gaadhin. Wamaa kaana muu ahaanin linafsin, nafnaba uma sugna oo an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi. Ilaahay maamulkiisa iyo idankiisa iyo qorshaha Ilaahay umbaa lagu dhintaa. Kitaaban mu'ajalan katabnaa, waan qornay baa Ilaahay yidhi. Kitaaban, kitaab baan qornay, mu'ajalan, muddaysan. Kitaab baa jira lowxulmaxfuud la yidhaah oo shay walba ajashiisu ay ku qoran tahay. Waman yurid, haddaba dadow ninkii raba, hawaab addunya, adduunyadan keliya un inuu yacni hawaab ka helo, nu'tihi minhaa, dadaalkiisa waxaanu waan ka siinaynaa. Adduunyada keliya ninka qorshaystay inuu wax ka gaadho la arkee. Waman yurid, ninkii doona, hawaaba alaakhirati, aakhiro abaalmarinteeda ninkii qorshaystayna, nu'tihi minhaa, iyana waanu qorshaynaynaa, waan siinaynaa. Wasanajzi shaakiriin, inta Ilaahay ugu mahadnaqda iimaankiiyo islaamnimadana waan abaalmarinaynaa baa Ilaahay. Waka'ayin min nebiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiiruun. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed oo keliyihi inaanu diinta islaamka u dagaalamina, ambiyo horoo badan oo tagtay in ay dagaalka geli jireen oo dad Alla yaqaan ahoo Rabbi yaqaanihi ay safka la geli jireen Nebi Moxamed, nebiyadooda ay la geli jireen, oo hadday in yaroo dhaawacii soo gaadhana aanay ka walaaci jirin ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay sabir iyo ay weydiisan jireen guusha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin, badanaa oo badanaa, min nebiyin ay nebiyun, alla nebi badnaaye, qaatala uu la dagaalgalay, macahu la jirkiisa, ribbiyuuna, jamaacaad badan, ama ribbiyuuna loo nisbeeyey rabbi, oo kaiirun aad u fara badnaa. Maxaa adduunyada soo maray? Wa ka'ayin badanaa min nebiyin ay nebiyun, alla nebi badnaaye, imise nebi baa jiray, qaatala macahu ay maciisa safkiisa kula jireen, ribbiyuuna, rag alla yaqaan ah, kaiirun oo badan. Kuwaa alla yaqaankee ambiyada dhinacooda ka dagaalami jiray, famaa wahanuu, abidkood may liicin, abidkood may daciifin, limaa asaabahum, hadday wax soo gaadheen jabka maalintaa keliya dhaca iskumay dhiibin, yacni fii sabiili illaah, Ilaahay dartii wixii u soo gaadha may daciifi jirin oo qalbigoodu muu nuglaan jirin. Wamaa dacufuu, weligood may itaal darraynin oo ma kari karree naga daaye afkooda lagama maqal. Wama stakaanuu, weligoodna miskiin intay noqdeen ismay dhiibin oo gaalada isumay dhiibin. Weligeed nebi saxaabo la dagaalantay oo marka jab yari ku dhaco jabkaa yari uu u keeno niyad jab ma jiri jirin, daciifnimona kumuu keeni jirin, istikaano iyo isdhiibna kumuu keeni jirin. Wallaahu yuxibu saabiriin. Asalbana muslimka sabra Ilaahay wuu jecel yahay oo weliba ajrigiisa xisaab la'aan buu Ilaahay mariyaa. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wamaa kaana qowlahum, weliba aan idinka warramo ummadaha hore markay in yaroo jabihi ku yimaado maxay odhan jireen. Wamaa kaana muu ahayn qowlahum hadalkood ilaa mooyaane an qaaluu inay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayo. Waa ummadihii hore laga warramayaa, nebiyada saxaabadooda ahaan jiray. Mar allaaliya marka jabku ku yimaado xagga Ilaahay bay u yaaci jireen. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodu muu ahaan jirin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa, Allahayow dembigayaga noo saamax, jabka nagu yimi annaga waxa weeye nuqsaan xaggayaga ka timi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Markiiba ayagaa isxisaabin jiray, markaasay odhan jireen rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa, Allahayow annaga dunuubanaa, dembiyaalkayga na saamax, wa israafanaa, wixii xadgudub aanu la nimi, Fii amrinaa, arrimahayaga wixii aanu ku xadgudubnay Ilaahow naga dhaaf. Wahabbit aqdaamana, Ilaahow lugaha dhulka noogu adke. Wansur, markaan dagaalka ku jiray ka wadaan. Wahabbit, adke, aqdaamanaa, gomadayada. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Ilaahow nooga gargaar gaaladan. Fa aataahum allaahu, markay sidaa yeeleenba, fa aataahum allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey hawaaba addunya, adduunyada abaalmarin buu ku siiyey, abaalmarintii adduunyada wuu siiyey. Wa xusna hawaabi alaakhirati, abaalmarinta aakhiro wanaaggeediina wuu siiyey Ilaahay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samaha fala ayuu Ilaahay jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, in tutiicu aladiina kafaruu, haddaad gaalada warkooda raacdaan, gaalo haddaad warkooda raacdaan, yarudduukum, waxay dib idinku celin, calaa acqaabikum, halkaa ka timaadeen iyo gaalnimadii, cidhibtiinnii dambe ayay dib idinku laabi doonaan. Haddaad taa ka yeeshaan ood gaalnimo ku noqotaanna, fatanqalibuu, waad gadoomi doontaan, aakhiraad tegi doontaan, khaasiriina, idinkoo tacabkiin ba'ay, idinkoo tacab khasaaray ayaad dib u noqonaysaan oo aakhiro iman doontaan. Bal iska daaye, Allahu mowlaakum, Ilaahay baa mowlihiinna iyo naasirkiinna ah, Ilaahay ayaa weligiinoo taliyihiinna ah. Wa huwa Ilaahay khayru nnaasiriina, inta wax u helisa Ilaahay baa ugu sita. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu, haddaad daacad noqotaan ood jihaadka aa u darbadaan oo inaad diinta Ilaahay difaacdaan aad go'aansataan, waxaan idinku caawin doonaa baa Ilaahay yidhi quluubta gaalada inuu Ilaahay cabsi ku rido. Sanulqi, waxaannu ku tuuri doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, gaalada qalbigooda Ilaahay ku tuuri doonaa alrucba, argagax. Sabab bimaa ashrakuu, sababtu waxa weeye Ilaahay bay u shariig yeeleen, bilaahi, Ilaahay ayay u shariig yeeleen. Sababtaa darteed baa Ilaahay qalbigooda uu cabsi iyo argagax ugu ridi doonaa. Waxa Ilaahay bay u shariig yeeleen. Maxay ugu shariig yeeleen? Maa shay bay la caabudeen lam yunazil, aanu soo dejin, bihi shaygaa Ilaahay suldaanan, wax deliilahoo in Ilaahay shaygaa lala caabudo ah kitaabna laguma hayo. Daliil Ilaahay ay ka haystaanna ma jiro odhanaya Ilaahay waxa lala caabudo. Iyagunbaa iska hindisay, hindisaha baatilka abaa Ilaahay uu u nacayoo qalbigoodana cabsida uu uga buuxin doonaa. Wa ma'waahum annaar, adduunyada markay fuleeyoobaan ma'waahum hoygoodu aakhiro annaaru buu ahaanayaa naarta. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwaa hoy aldaalimiina, daalimiinta hoygooda waxaa ugu xumaaday mahwaahum hoyga iyagoo ay galeen. Walaqad sadaqakum allahu wacda. Su'aal bay markaa nebiga weydiiyeen markii lagu noqday Madiina oo yidhaahdeen: Nebi Allow, adigiina yidhi waan guulaysanaynaa, Ilaahay baa noo ballan qaaday nasrige, haddana waataanu jabnaye, siday wax u dhaceen? Tii buu Ilaahay ka jawaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad, lawallaahi baan ku dhaarannay, sadaqakum allahu wacdah, Ilaahay yaboohii wuu idiin xaqiijiyey, Ilaahay wuu idinka dhabeeyey ballankii guusha. Id wakhti baad Ilaahay idiin gargaaray, taxusuunahum, aad gumaadayseen, biidni illaahi, idamka Alleh, oo maalintaa Uxud 23 gaalada ayaa maanta ka bakhtiyey. Fagtii hore ayaa 23 seeftu qaadatay oo lala sii daba socday weliba, oo min keliya soo jeesta laga waayey. Wacadkaas kii Ilaahay idiin fuliyey buu ahaa. Id wakhti baa Ilaahay wacadkiisii idin siiyey, taxusuunahum, aad gumaadayseen, biidni illaahi, idamka Alleh ayaa ku xasuuqayseen gaalada, xataa idaa fashiltum, ilaa idinku aa fashilanteen, watanaasactum, aa muranteen, fi lamri, arrinkii iyo go'aankii nebigu idin siiyey markaa ku muranteen, wa casaytum, amarkii rasuulkana aad caasideen, min bacdi maa araakum, waxay taasi dhacday weliba murankaa iyo cisyaankaasi waxuu yimi min bacdi maa araakum, kadib markuu idin tusay Rabbi, maa tuxibuuna, wixii aad jeclaydeen oo guusha ah. Min bacdi maa araakum, markuu idin tusay dabadeed bay taasi dhacday. Maa shaygii tuxibuuna aad jeclaydeen markii Ilaahay idin tusay, waa idinkii khilaafka la yimid, waa idinkii xaaladda fashiliyey, waa idinkii nebiga khilaafay amarkiisii, muran iyo tanaasucna waa idinkii keenay. Markaa yooyoontanteen ee nebigii khilaafteen ee fashilanteen bay taasi timi. Minkum waxaa idinku jira man yuriidu addunya, rag adduunye raadisa baa idinku jira. Wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu alaakhira, nin aakhira u socdo Ilaahay dartii ay ka tahayna safka waa taagnaa. Uma dabadeedna sarafakum canhum, Ilaahay baa idinka soo celiyey canhum xaggoodii. Nimankaa daba ordayseen ayuunbuu Ilaahay mar keliya dib idiin soo rogay. Muxuu Ilaahay idiin soo rogay? Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaamo. Jirabkaad samayseen imtixaankii ka dhashay bay ahayd. Walaqad cafaa cankum, ayadood sidaa samayseen haddana walaqad cafaa cankum, Ilaahay wixii aad geysateen Wuu idinka saamaxay. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin cala almu'miniin, Ilaahay wuxuu u yahay saaxiib fadli badan buu Ilaahay haystaa oo uu siinaya cala almu'miniina, mu'miniinta. Id wakti tusciduuna aad sii fogaanayseen dhulka. Markaa laba eray baa jira inaad kala fahamtahay muhim tahay: ascada iyo sacida. Ascada iyo sacida. Haddii ascada aad ka keento ficilka, waa dhulka markaad dhul siman markaad sii ordaysaad ku sii libdhayso, dhulka fog markaad ku sii socoteed sii fogaanaysa waa la yidhahdaa. Sacidana waa meel taagan markaad koraysa baa sacido la yidhaha. Ascadana wuu sii fogaado, dhul iska bannaan ayuu ku sii durkaya. Id wakhti ayuu Ilaahay idin imtixaamay, tusciduuna aad sii libdhayseen oo sii fogaanayseen dhulkii, waa idinkii hore uunu sii socday. Walaa talwuuna maydinaan soo milicsanaynin, maydinaan daymooninba calaa axadin ruuxnaba, nimaad jeclayd iyo nin kale, ruux ruux deeyeyba idinkuma jirin baa Ilaahay yidhi. Walaa talwuuna maydinaan soo leexinaynin. Lawaa cunuqahu baa la yidhaha, qoortii buu leexiyey. Marka waa orodeen, markii aa orodeen nin keliya oo dib u soo fiiriya bal xaaladdu siday tahay, ma la daba ordaya ma laga hadhay, idinkuma jirin, oo idinkii wada yaacay. Walxaal laa tulwuuna idinkoon soo milicsanaynin calaa axadin ruux aad soo eegtay, nin dib soo eegay idinkuma jirin. Waarasuulu rasuulkii Ilaahayna yadcuukum wuu idiin yeedhaayey fii ukhraakum, halkaa ka timaadeen iyo gadaashiinna ayuu rasuulkuna ka dhawaaqay. Fa ahaabakum waxaa laydinku abaalmariyey hamman murugo. Fa ahaabakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman tiiraanyo, bihammin tiiraanyadaad nebiga baddeen ayaa Ilaahay idina tiiraanyo idin tusay. Markaad nebiga ciisheen ayaa idina ciil laydin tusay oo libintii iyo nasrigii laydinkala noqday. Likay laa taxsanuu calaa maa faatakum, sidaana waxaa loo yeelay likaylaa si aydnaan taxsanuu uga murugoonin calaa maa faatakum, wixii idin seegay ee maxaanku idhahdaa guul iyo maxaanku idhahdaa khaniimo aha inaydinaan xasuusanin oo aydinaan ciilkaambi dambe gelin ayaa tilka bidkilka loo yidhi. Murugadii nebiga iyo murugadan la ydin saaray labadaasaa la isu tuuray si aydinaan uga murugoonin calaa maa faatakum wixii idin seegay iyo walaa maa asaabakum jabkii idin gaadhay, si aydinaan uga murugoonin ayaa Ilaahay sidaa u yeelay. Wallaahu Ilaahay khabiirun xog ogaal ayuu u yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Uma markii xaaladdaasi dhacday ee la kala gurtay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dib u soo abaabulay ciidankii muslimiinta. Meel bay fadhiisteen, gaaladiina farriin bay soo furto, waxay tidhi waan soo rogaal celinaynaa. Nebigoo markaa saxaabadii guubaabinaya ayaa raggii saxaabada ahaa wixii mu'min ahaayoo dhammu iyadoo hadda cabsidii lagu jiro ayay wada lulmoodeen oo ay seefihii ka daateen. Munaafiqiintii yaraydee ku hadhay dhex joogtayna meel allaaliya meelay naftooda la galaan ayay waayeenoo inay luloodaan ha joogtee waxay intaa weliba islahayn war meesha halkeed uga baxsataa. Tii sawirka caynkaasa ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Ragna intuu Ilaahay sakiino u soo dejiyey raxmad ay wada luloodeen goobtii dagaalka, ragna naftoodii meelay geliyaan bay waayeen. Uma dabadeedna ansala wuxuu soo dejiyey Ilaahay calaykum dushiinna min bacdi alghammi tiiraanyo dabadeed wuxuu idinku soo dejiyey amanatan aaminnimo ka bedelo nucaasan lulmo. Meel lagu lulmooday waa meel nabadi taallo. Marka meel nabad ah inaad joogtaan sideedii baan aad u lulooteen. Yakhshaa taa'ifatan minkum, nucaaskaasoo yakhshaa daboolaya daa'ifatan jamaaco oo minkum idinka ka mid ah. Weliba hurdada iyo nucaaska hamoodina inaad wada hesheene, qaar idinka mida unbaa hurdadaa la siiyey, oo kuwii kalena wa daa'ifatun koox kale qad ahamathum waxaa aad iyo aad ula weynaaday anfusuhum naftoodunbay ku hamiyayeen. Yadunnuuna waxay filayeen bilaahi Ilaahay hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn bay Ilaahay ka filayeenoo waxaa niyaddooda ku jirtay maantay u dhammaatay islaamka. Yadunnuuna waxay filayeen bilaahi Ilaahay hayra alxaqi xaqdarro danna aljaahiliyati, dadkii bilaadiinta ahaa sidooda oo kale ayay wax u fileenoo ay u odorasayeen oy odhanayeen mar haddii maanta laga adkaaday Moxamed iyo raggiisii mar dambe madaxa kor u soo qaadi maayaan. Waana siday jaahiliyaddu ku fikirto. Yaquuluuna waxay odhanayeen iyagoo hoos wada hadlaya, hal lanaa min alamri shay, Arrinkiiyo talada miyaa waxna laga weydiiyeyba? Markii dadka la soo saarayey sow kamaanaan talineeno maanu nidhaahneen waar meesha hayna geynina. Waxay isku cilkaambiyayaan iyagoo safkii ku jira oo naftoodii uun ku hamiyayo meelay dhigaan garanla. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri talada min shayin, shayna miyaa nalaga siiyey? Talada waa la maroorsaday, ragaan weligood talin jirin baa teliyey, ma waxbaa nalaga weydiiyey? Waataa lagu jabay. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ina alamra kullahu lilaah, go'aan walba, amar kasta go'aankiisa alla iskale. Yukhfuuna fii anfusihim, si hoos hoosa bay naftooda ugu qarsanayeen, maa laa yubduuna laka, waxaanay nebi allow kaa hor odhanaynin oo kuu caddaysanaynin ayay haddana qalbiga iska lahaayeen. Wixii ay qalbiga iska lahaayeen baa bannaanka Ilaahay soo dhigayaa, u fiirso. Waxa aanay kuu muujisanayn, yubduuna laka maa laa yubduuna laka, waxaanay adiga kuu muujisanaynin ayay naf ahaantooda u siraysanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan, arrimihii sirta ay qalbigooda ku jiray baa Ilaahay soo fagaya. Low kaana lanaa min alamri shay, low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri go'aannada shay-un, haddii go'aanka wax nalaga siin lahaa, ma qutilnaa haahunaa, halkan kumaanu go'neen, nalaguma laayeen halka kan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, low kuntum haddaa ahaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiinna haddaa iska joogi lahaydeen, lawallaahi baan ku dhaarannay la barasa wuu soo bixi lahaa aladiina duulka kutiba calayhim alqatlu, ciddii loogu talagalay inay halkan ku dhimato may fadhiyi karteen, ilaa madaajicihim, halkaa la jiifiyey ee naftoodu ku baxday ayuunbaa isagoo taagan la arki lahaa. Idinku haddaa ismoodaysaan inaa ikhtiyaarkiinna wax ku kala wadaan, arrinku saa maaha. Wallaahi haddaa guryihiinna joogi lahaydeen idinkoo cararayo halka ay naftiinnu dhigantay ee la seexiyey jooga unbaa laydin arki lahaa. Waliyabtaliya allaahu maa fii suduurikum, waxaanuu Ilaahay sidan u yeelay liyabtaliya inuu Ilaahay muujiyo allaahu Ilaahay maa fii suduurikum, naxliga aad muslimiinta la dhex joogtaan ee laabta idinka buuxa baa Rabbi soo shaqshaqayey oo Ilaahay bannaanka u soo saarayey. Waliyumaxisa, sidana way dhacday sababtoo ah liyumaxisa inuu Ilaahay sooco maa fii quluubikum, qalbigiinna wixii ku jiray baa bannaanka loo soo soocayey. Wallaahu Ilaahayna caliimun wuu yaqaanaa bidaati suduuri, waxa laabta ku sugan. Ina aladiina duulka tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani, muslimiin badan oo ajillo ah oo waaweyn ayaa maalintaa safkii dagaalka dib uga cararay. Waxaa la yidhaahdaa tiro aan 14 ka badnayn baaba ku hadhay hareeraha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii kale way jeedsadeen. Kuwii caynkaa ahaa ee muslimiinta ahaa ayuu Ilaahay wuxuu siinayaa fursad dembi dhaaf ah. Wuxuu Ilaahay yidhi ina aladiina duulkii tawallow jeestay minkum idinka ka mid ahaa yowma maalintii iltaqaa ay kulantay aljamcaani, labada guuto, labada ciidan maalintay kulmeen, kuwii meesha ka dhaqaaqay dib u jeestay, inamaa in kale maaha istazallahum waxaa lugta u siiboo simbiririxiyey ashaytaanu, shaytaan baa zallo iyo simbiririxin ku sameeyey bibacdi maa kasabuu, waxayna daba joogtay dembiye ay galeen iyagu, wixii ay kasbadeen ayaa zalladaa iyo lugtaa siibatay sababteeda lahaabaa Ilaahay yidhi. Oo haba yaraado dembigu marka dagaalka lagu jiro in yaroo macaasiya lama ogola. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maalintaa jabka waxaa keenay ragga cararay, istazallahum ashaytaan, shaytaan baa lugta u siibay sabab bibacdi maa kasabo, wuxuu u soo haadsaday oo uga faa'iidaystay waxay kasbadeen oo dembiga qaarkiis. Walaqad cafa allaahu canhum, weliba intuu Ilaahay ka saamaxay baa badnaa. Lawallaahi baan ku dhaarnay cafa allaahu canhum, Ilaahay waa saamaxay. In Allaha Ilaahay hafuurun dembi dhaafe xaliimun oo dulqaad badan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kafaruu, ha iscilkaambiyana markay cidi idinka dhimato, ha isku cilkaambiya, alla muu iska joogo, alla maxaa meeshaa geeyey, waxaasoo kale laguma hadla baa Ilaahay leeyahy. Qalbigay gubtaa haddii aad lowdaac ku celcelisaan. Ilaahay go'aanadiisa iyo qadarka Ilaahay ku kalsoonaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyayo, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kafaruu, sidii kuwa gaalada, wa qaaluu ee yidhi liikhwaanihim walaalahood, idaa darabuu fi lardi, markay dhulka u safraan, darbigu waa safarka, markay dhulka ku safraan walaalahood, aw kaanuu guzan, ama ay dagaalba u baxaan, waxay yidhaahdaan low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa, hadday annaga nala joogi lahaayeen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen. Ninkii safra bay odhanayaan bal iska joog baan lahaayeen, maxaa waday, bal maxaa kaxeeyey buu odhanayaa. Ha odhanin sidaa, dheecaankiisa halkaa yaallay. Gaaladaa sidaa tidhaahda.
Muxuu Ilaahay markaa gaalada qalbigooda ugu soo celceliyaa dhacdadaas iyo qofka ka tegay alla muudjoogadaas? Liyajcala Allaahu, Ilaahay baa rabay daalika arrinka caynkaas iyo maxaanku dhaha sabir la'aanta inuu Ilaahay kaga dhigo gaalada xasratan, qoomamo, fii quluubihim, qalbigooda aan ka go'in. Gaalada ayuu Ilaahay sifadaa kula dhaqmaa oo wixii dhacay ilan Ilaahay ma garanayaanoo qadarka ma yaqaaniine ayaa naftooda ayay xagataayo, waxa weeyaan qalbigooda lagu gubaya. Waa qoomamo Ilaahay ugu talagalay dadkaan qadarka Ilaahay rumaysnayn in qalbigooda ay gubto. Markaas sida gaalada ha u hadlina oo ha odhannina alle hebel maxaa diyaaraddaa saaray, alle hebel maxaa maanta gaadhigaa saaray, alle hebel maxaa meeshaa geeyey, sawtaan lahaa ka joog ma ahan. Mar hadday xaaladdu dhacday, qadar Allah maa shaaa facal, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun kaga baxa. Wallaahu Ilaahay yuxyi wuu noolayn, yuxyi wuu noolaynaya, wayumiitu wuu dilaya. Sifada noolaynta iyo dilkaba Alla iskale. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkaya. Walain qutiltum, lawallaahi baan ku dhaartay haddii la idin dilo, fii sabiili illah, Ilaahay dartii haddaa u shahiidaan, aw muttum, ama idinkoo isu diyaariyeyba ay geeridu idin timaado, goobtii adoon tegin ayaaba tii Ilaahay ku timid ood dhimatay, jihaadkiina waad isu diyaarisay, labada xaaladoodba lamakfiratun min Allah, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun, iyo naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay ayaa khayrun aad iyo aad u wacanood helaysaan. Lamakfiratun, dembi dhaaf, min Allaahi Ilaahay ka ahaaday, waraxmatun iyo naxariis ayaa khayrun wacan mima yajmacuun, waxay dadku ururinayaan ee adduunye ah. Makfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay laga helay asbaabta jihaadka lagu helo ayaa ka wacan. Walain muttum, lawallaahi baan ku dhaartay haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama la idin dilo, la ila Allaahi tuxsharuun. Labada geeriyoodba, kii iskii u dhintee sariirta ku dhintay iyo kii Ilaahay dartii loo dilay, labaduba Ilaahay bay hor imanayaan. Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum. Markay ciidankii jabeen maalintii Uxud, ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa hogaamiyaha dagaalka ahaa, kaartadii uu degayna waa lagu khilaafay. Muxuu samayn lahaa jenaraal ciidankiisii amarkooda jebiyey? Wuxuu samayn lahaa inuu maxkamad milatari saaro oo ragga wixii soo hadhay 40-kaa intuu soo tubo uu yidhaahdo mashnaqa ha la laayo. Nebigu caynkaa ulama dhaqmin calayhi salaatu wasalaam, xukun milatarina muu saarin, wuu u dabacsanaaday nebigu. Tii baa Ilaahay ku ammaanaya. Fa bimaa raxmatin, naxariis xaggeed oo min Allaahi xagga Ilaahay lagaa siiyey ayaad linta ugu dabacsanaatay lahum iyaga. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, ruux aad iyo aad u dabeecad adag, khaliida alqalbi, qalbigiisuna uu adagyo bilaa naxariisa, haddaad labadaa sifo isku darsan lahayd, rag kulamama joogeen, raggu waa kaa firdhi lahaa. Lanfaduu, way ka firdhan lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga. Qaa'idka waxaa la rabaa labadaa sifo inuu iska ilaaliyo. Qaa'idku wuxuu ku guulaystaa labadaa sifo markuu iska ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa abidkeed ma dhicin ciidan dagaal ku guuldaraystay oo jabay oo haddana iyadoo dagaalkii socdo oo aan barkulankii la ysugu iman. Ciidanku markuu dagaalka gelayo waxay yidhaahdaan haddii la ina jebiyo, ilan guusha gacanta inagu kuma haysanee, meel hebla ninkii firdhow meel heblaan isugu imanaynaa, halkaasaan markaa talada labaad aan ka soo samaynaynaa. Iyadoo oo goobtii dagaalka weli la joogo oo aan ciidankii barkulan uu isugu yimaado oo isku soo gaadho, isu soo abaabulo aan samaysan ama aan gaadhin, in isla markiiba haddana dagaalkii oo socdo oo jabkii socdo mar keliya haddana inay kafaddu isbeddesho oo amarka qaa'idku bixiyo mar keliya haddana ciidanku uu guubaabadii galo, weligeed lama arag dagaalkaa Nebi Maxamed hogaaminaya mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dagaalkii soconayo oo raggii sii ordayaan ayaa mar keliya nebigu yidhi: ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah. Markaasaa muslimiintii sidii neef la ohoo weyraxay ayaa mar keliya dib loo soo wada yaacay. Weligeed ma dhicin qaa'id jenaraal ah oo yacni mukhatid ah oo aqoonta milatari heer ka gaadhay inuu isla daqiiqada gudahood kafaddii dhinaca kale ay ciidankiisu markiiba u soo bedelaan. Ila rasuul sal alla alيه wasalam kaana qaa'idan, wuxuu ahaa raxiiman latiifan buu ahaa. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay ahayd laba sifa Ilaahay ka ilaaliyey qaa'idkaas. Wuxuu Ilaahay ka ilaaliyey fadan, inuu nin hadal adag oo hadal qallafsan oo maxaanku dhaha dabeecad adag kuruugka ah muu ahayn nebigu. Haliida alqalbi, Qalbigiisu miduu adag yahayna muu ahayn, raxiim buu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Labadaa sifo ee qaaligaa baa Ilaahay siiyey, xagga Rabbi buu ka helay. Inaan ku dayanaana waa wax Ilaahay ina amrayo. Fabimaa raxmatin, naxariis darteed, min Allaahi, xagga Ilaahay kaaga ahaatay baad linta lahum ugu dabaacsanaatay ciidankaagii. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd nebiyow, fadan, mid dabeecad adag, haliida alqalbi, naxariis daranoo qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlika, ciidanku way kaa firdhan lahayen, infaduu, way kaa firdhan lahaayeen, min xawlika, hareertaada. Weligaa ciidankaaga facfu canhum, saamaxaadda badi, wastakfir lahum, qaladkana saamax, istikfaar u weydii, washaawirhum fi lamri. Nebi baan ahoo waa la ii waxyoodaa un ha odhanine, raggana talada weydii. Markaad ninka talada weydiiso, go'aankuu kula qaato kaaga bixi maayo. Wuxuu isu arkayaa inaad ixtiraamtay arrinta. Talada wax ka sii ragga. Washaawirhum, la tasho muslimiinta, fi lamri. Arrinku markuu yimaadana mushaawaro samee, talada badi. Hebelow, maxaan samaynaa? Arrinkaasaa yimida, sideen nidhaahna? Ku dhe saxaabadaada. Marka arrinka la soo gunaanado ee uu go'aanku meel ku soo ururana, weligaa iyo Allaha lablabaca ka ilaali, ku dhacla'aantana iska ilaaliya. Faidaa cazamta, markay arrintu go'aan gaadhana, faidaa cazamta, markaad go'aansataanna, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. In Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tala saartay. In yansurkum Allah, hadduu Ilaahay idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, cid idinka adkaanaysaa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay garabkiinna ka baxana, faman axadkee daa, waa kuma kaasi, alladii kaasoo yansurukum min bacdih, Ilaahay kadib yaa idiin hiilin kara? Wacala Allahi, Ilaahay un, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Wamaa kaana linabiyin, aayadda Qur'aanka wuxuu Ilaahay kaga warramaya markii dagaalkiiba wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, Beder, markii la soo helay khaniimada ayaa waxaa laga dhex waayey khatiifad ama gogol aad u qurux badan ayaa maalkii khaniimada laga dhex waayey. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen, aarmuu nebigu qaatay, bileenoo nebigu qaatay ayay yidhaahdeen. Aayad culus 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 oo nebigana lagu difaacayo, maalka muslimiintana lagu difaacaya baa Ilaahay soo dejiyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, maalka waa kala laba: maal nin aad ka qaadatay iyo maal ummad dhan aad ka qaadatay isku culays maaha. Haddii ummad maal ka dhaxaysa aad qaadato, ghuluul baa la yidhaa, ghuluul ayaa la yidhaahdaa. Waa maalka ummadda ka dhaxaya, kaas cid kaa saamaxaysa bini aadmi ma jirto, sababta oo ah maalkanaad qaadatay carruurta dhalan doontaa qayb ku leh. Maalkanaad qaadatay, maalintaad qaadatay dad noolaa oo dhintay baa qayb ku leh. Qaar maanta nooloo dhawaaqaagu aanu wada gaadhi karaynin ayaa qayb ku leh. Ilaa iyo qiyaamo saacaha cidda dhalanaysa ee muslim oo dhan baa qayb ku leh. Hayaa kaa saamaxaya kolkaa? Ilaa haddaad nin keliya ka qaadato oo aad towbo keento, waxaabad odhan lahayd, hebelo, waxaasaan maalin kaa gullaaftay, iga saamax. Laakiin hantida ummaddu hadday ku gasho, Ilaahay cadaab buu kaaga goynayaa. Ghuluul baa la yidhaayo, xaaraamaha xaaraanta ugu adag weeye. Haddii ummadda meel laguugu dhiibo, ha is odhanin hebelka madaxda ah waxa ma laha, ummaddaa iska leh. Ummaddaas haddaad wax ka qaadato waa ghuluul oo laasim isagoo dhabarka kuu saaran baad qiyaamaha la imanaysaa. Nebi Maxamedna suurtagal ma aha hanti ummadeed inuu gaar u qaato. Wamaa kaana linabiyin, nebi kuu doonaba ha ahaadee, uma ahaanin an yaqulla, inuu booliyeysto. Booli baa la yidhaha, booli qaran. Xaafad dhanoo la odhan jiray baan ku arkay Xamar oo hantida ummadda laga dhistay. Way burburtay, haddana dadkii dhistay culayskeedu uu sugaya qiyaamaha. Yaa ka saamaxaya? Anuu horta ka saamaxi maayo, qayb baan ku lahaa. Waaya miyaana saxahay? Ninka ummaddaa dhan xoolaheedii u bareeray cid ka saamaxaysaaba dee ma jirto, cidna ka saamaxi mayso. Wamaa kaana, uma sugnaanin, linabiyin, nebi sidiisaba, an yaqulla, inuu booli qaato. Waman, axadkii kasta oo yaqlul booliyeysta, ya'ti, wuu keeni, uu la iman, bimaa shaygii qalla uu booliyeystay buu la iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Uma tuwafaa, markaasaa loo dhammaystiri doonaa, kullu nafsin, naf dhammaanteedba, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, walxaal hum laa yudlamuuna, lama duudsiyeeyo, nafna dulmi la marin maayo. Afaman itabaca ridwaan Allah, su'aal aan idi weydiiya baa Ilaha yidhi.
Afaman ruuxii itabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay siduu raalli ka ahaa ruuxa raacay, kaman ruux miyuu la dhigmaa baa'a la gadoomay bisakhadin cadho oo min Allaahi xagga Ilahay uu ka kasbaday, wa ma'waahu jahannamu, hoygiisuna uu jahannamo noqday, wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana iyadaa ugu xumaatay. Hum iyagu labadaa reer darajaatun cinda Allaahi, darajooyin kala fog ayay haystaan. Kaa mu'minka ee raalli ahaanshaha Ilaahay raacay iyo kaa sakhadka iyo cadhada Ilaahay qaatay darajaad aan isu dhoweyn bay kala haystaan. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun. Ilaahay khalqigu waxay samaynayaan wuu arkaya. Laqad mana allaahu, xaqiiqe Ilaahay wuu ku yani gallad buu u geystay mu'miniinta, cala almu'miniina, mu'miniinta abaal bay u tahay. Id waqti bacaa uu soo diray fiihim rasuulan, markuu Ilaahay mu'miniinta rasuul u soo saaray, alla Ilaahay waa abaal Ilaahay xaggiisa ka yimi, min anfusihim oo weliba bini aadmiyo naftooda ka ahaaday, yatluu calayhim aayaatihi, nebigaasoo ku dul aqriyaya aayaadka Ilaahay. Waa qiimo iyo abaal weyn weeyaan taas. Wayusakiihim, nebigaasoo tahiraya oo macaasida iyo kufriga iyo gaalnimada ka tahiraya. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkii Alla soo dejiyey buu baraya, waalxikmata, xikmaddii iyo xadiidkii buu baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen, wainhu sha'ni kaanuu waxay ahaayeen dadku min qablu ay qabla rasuuli, rasuulka horteed, la fii dalaalin mubiin, baadi cad bay dadku ku sugnaayeen zamankaa weliba nebigeenna la soo diray. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada. Awalamaa haddii, awalamaa ay awalam weeyaanu, maadu waa tawkiidun. Awalamaa haddii asaabatkum ay idinku dhacday muslimiintii Uxuday musiibatun balaayo, qad asabtum idinba aa gaadhsiiseen gaalada milayhaa laba jibaarkeed, qultum ma waxaad tidhaahdeen idinkoo libintii weli idinku aa haysataan, annaa haada, xaggay nooga timid jabkani, xagguu nooga yimid miyaa i weydiiseen? Ma waxaa qaadan weydeen Uxud jabkii idinku dhacay idinkoo laba jibaar ka sita Beder, oo ay tidhaahdeen Ilaahay waa kii noo ballan qaaday nasriga eh, anna haada, arrintani xaggay ka timi? Sow su'aashaa ma idinaan keenin? Haa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa min cindi anfusikum, nafihiinna eersada, naftiinnaag sababtay markaad ballankii rasuulka ka baxdeen. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu karaa. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani, wixii idin gaadhay maalintii labada ciidan kulmeen, fabiidni illaahi, qorshe Ilaahay buu ahaa. Waliyaclama almu'miniin, inuu Ilaahay muujiyo mu'miniintaa la rabay. Waliyaclama aladiina naafaquu, inuu Ilaahay muujiyo kuwa munaafiqoobay ayaa la rabay. Waqiila lahum, waxaa lagu yidhi maalintii dagaalka Uxud loo sii socday munaafiqiinta, tacaalow arkaalaya, qaatiluu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa kaalaya oo u difaaca oo gala, ama haba nala dagaalamin dagaal geline, aw idfacuu, sidii waxna difaacaya un iska dhigo, higilka noo badiya. Labadaasaa lagu tuugtamay munaafiqiintii Cabdilaahi bnu Ubay bnu Salool uu la baxay. Waxay warkaalaya Ilaahay diintiisa nala difaaca, haddaydinaan taa yeelayna garabkayaga ha nagu banayna, higilka noo badiya oo sidii waxna difaacaya iska dhiga. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii, low naclamu qitaalan, haddii aanu qiyaasayna inuu dagaal dhici, haddaan ognahay dagaal inuu dhacayo, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn, laakiin sidaan odorosayno wax dagaaliba dhici maayo, saasay yidhahdeen. Taasay cudurdaar ka dhigteen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii, low naclamu qitaalan, haddaan ognahay dagaal, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Hum iyagu munaafiqiintaas baa Ilahay sidaa ku cudurdaartay, lilkufri gaalnimada ayay yooma idin maalintaas aqrabu ay uga dhowaansho badan yihiin minhum iyaga liliimaani. Marka la eego maalintaa munaafiqiintu waxay u janjeersadeen dhalkii gaalnimada, muslimiintiina way ka fogaadeen. Yaquuluuna waxay ku hadlayaan biafwaahihim, afkay ka sheeganayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaanay qalbiga ka aaminsanayn ayay afka idinkaga raaligelinayaan. Wallaahu Ilaahayna aclamu wuu ogyahay bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaane qalbigooda ku jira. Aladiina qaaluu, waaba kuwa yidhi, haddaan idinka warramo nimankan munaafiqiintii, waa kuwii yidhi liikhwaanihim walaalahood, kuwii walaalahood ahaayee israaceen ay Madiine ku wada noqdeen ayaa wada hadlay oo intaa dee munaafiqnimada ay ku walaalahaayeen, waqacaduu ee dagaalka ka fadhiistay baa sheekaystay. Waxay yidhaahdeen, low ataacuuna, hadday muslimiintaa meesha ku go'ayna na adeeci lahaayeen oo sidaannu u soo noqonnay ay dagaalka uga soo laaban lahaayeen, maa qutiluu. Kuwan munaafiqiinta ee aad moodaysaan inay walaalihiin yihiin, markay idinka hadheen ay fadhiisteen intii walaalaha ku ahayd munaafiqnimadu markay fadhiyeen ee dagaalkana laydinku jebiyey, waxay ku sheekaysanayeen, low ataacuuna, hadday muslimiintuna ateeci lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, fadra'uu idinku ka difaaca can anfusikum almowta, Bal idinku ha dhimanina ee naftiinna haddaad idinku awood leedihiin dhimashada iska ilaaliya. In kuntum saadiqiin, hadday runtiin tahay oo dhimashada idinku aa gacanta ku haysaan, carab bal idinku ha dhimanina, nafta difaacdo, abidkii noolaada ku dheh. Wallahu subxaana wa tacala aclam.